Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV, kuna soo dhowaada warka habeen oo idinkaga imaanaya xafiiska uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Jaamac. Qodobada idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Mareykanka oo Soomaaliya ugu deeqday hub iyo gaadiid dagaal. Dal Carbeed oo ku dhawaaqay in kala bar deynta uu ku leeyahay Soomaaliya uu cafinayo. Baarlamaanka dalka Yurub oo soo farageliyey kiiska nin Soomaali ah oo xukun adag lagu riday. Dalka Brazilna booliska ayaa la wareegay dhismaha xarunta baarlamaanka kadib markii ay la wareegeen taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkaasi. Qodobada iyo qodobo kale ayaynu idiin haynaa ee u diyaargarooba iyagoo faahfaahsan.